Aninkii gareeqaan waa joogaa, maarata malayna Cadnaan Xamar.
Macquul ma ahee.
Ilaahay cadaab u joogaa.
Garyaqaan is back, you know very well. War Garyaqaan is back. War ninka
Ninkii garyaqaan ahaa baa Muqdisho ka degay. War ma ka haysaa? Ma kulanteen?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kasoo degay walaalkeen Garyaqaan oo aan wada ogeyn inuu gacanta gaalada muddo fara badan ku jiray. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe noo saar, muuqaalka le garay, qaybta commentigana uga soo duceey walaalkan Garyaqaan inuu Ilaahay hamiga rooyinkiisa rajadiisa uga rumeeyo dhammaanteen. Maanta Garyaqaan Muqdisho lagu soo celiyey. Arrinta farxadda leh waxa ay tahay marka hore in Muqdisho amaba dalkiisa hooyo oo dib ugu soo laabtay, maantase si farxad leh oo xorriyad leh dalkiisa ugu damaashaadayo. Arrinta kale murugada lehna waxa ay tahay meel uu u tahriibay oo nolol u doortay oo rafaad fara badan u maray in maanta haddana uu halkani kasii joogo. Sidee u aragtaa in Garyaqaan magaalada Muqdisho lagu soo celiyo? Kolley Garyaqaan Muqdisho maalintii lagu soo celiyey ilaa iyo hadda dad baa farxadoodii ay tahay. Sababtoo ah Garyaqaan markii la xiray dad baa ka dambeeyey, markii lasoo tarxiilayana dad baa ka dambeeyey, Muqdisho inuu imaadana dad baa ka dambeeyey. Maanta Garyaqaan sababta loo xiray weli lama soo bandhigin. Sababta America loogu xiray ee Muqdisho loogu soo riday ilaa iyo hadda lama sheegin. Laakiin ninkan waxa uu ahaa dadka Maraykan u tahriibay, derbiyada ka booday, ilaa iyo haddana lama hayo wax markaasiiba xaqiiqa ah oo lagu xiray. Koley dadkii mishimay oo social media caanka ahne iyagana ilaa iyo hadda lama helinoo waxaa weeye ninkii Garyaqaan ahay gacan laguma haya la leeyahay dadkii markaas dhibaatooyinka u geysta. Adi koley Garyaqaan maanta magaalada Muqdisho lagu soo celiyey. Farxadda dadka reer Muqdisho oo isla markaasi soo dhaweynayo, soo dhaweyntii Garyaqaan dhammaantood dadkii ka qayb galay, dadkii isla markaasiiba arrimahaas siyaabo kala duwan uga hadlayo, bal ila daawo muuqaaladooda. Haddii aad dhegeysatana waxaan kaa codsanaya wixii markaasiiba aad ka leedahay qaybta commentiga inaad nagula wadaagto, channelkana subscribe noo saar.
Aninkii gareeqaan waa joogaa, maarata malayna Cadnaan Xamar.
Macquul ma ahee.
Ilaahay cadaab u joogaa.
Oo wallaahi ah.
Hooyada Allah ka qaado u joogaa.
Inna lillahi, waa ka naxa wallaahi.
Waxaa la keenay shalay galabta.
Khamiista lasoo qaadaa la dhahayo, khamiistan waa lasoo dhaafay moogta.
Wallaahi billahi tallaahi waa shalay galabaa la keenay.
Confirmation ma laga hayaa?
Ha, hadhow isoo wac, xog fiican ku dhiibaya.
Inna lillahi.
Marka saaxiibkaa ma isleeyahay mar labaad uu soo baxaya?
Muuqaal waxaa arkay Jabro maanta iga soo horbaxay.
Intaas ku ekaanaya.
Adoo dhehaysid ninkaas in la soo celiyo ma ahayn, kuwo kale in la dhaafo, ninkaas in la soo celiyo. Maxaa naga rabta anaga marka?
Saa hadalkaas iga fikra, saa xalaalgelinaa bixinaya.
Niyo ani taan la yaabanahay waa taasba.
Beenta.
Ani hadda laftirkayga idinku see u ku joogteen ninkaas see loo soo celiyey?
Waxaan waa nasiib dee, soo ma ogid?
Niyo wax nasiib lahaa ma lahay.
Maya ninka
Xogta
Wallaahi nasiib waa wallaahi.
Maya, ninka qorsha loo dhigay idinka qorshena lama dhigin.
Inaadeer saas maa dhegeyso. Ballanta uu lahaa markii looga yeeray isla markaa ay saaxiibta, ma garatay?
Ma aadin miyaa?
Ma wuu tegay, ballanta wuu tegay maxkamadda asagoo. Marka dadka badanaa mataqaanaa dee waa guryo qofna laguma soo qaban karo, mogtahay? Waxaa la isku qaadaa maxkamadda waa 100 qof aa lagu soo wada saara diyaarada, 100 qof.
Already dee dowladda ku accept garaysay, see laakiin kuu qabanaysa? Anu taa fahmi waa taa dowladdu waaba ku accept garaysay, maxkamadda ku socotay.
Warniyo ballan haddaa gembisid markino iyo ayaga hadda waxaan ugu talagalaan cid kaa celinaysa mana waa ku aqbashay iyo waxaas ku qoran.
Waa ku aqbashay waxa la ma jiro, waxa darbi ka soo booday maxkamadda maalin ay cabsinta ku aadi kartaa.
Okay, Dadka okay
Maxkamadda maalin, maxkamadda waxaa jirto maalin ay cabsinta maxkamadda oo dhanbo.
Oo madaxa xanuunaya.
Marka maxkamadda cabsan.
Afka ku gelaysaa
Ah, maalin judge-kii oo cabsan, kan looyarka ku dacwoonayo cabsan, askartii oo cabsana ku aaday toos le baa mataqaanaa lagu cabaa adna.
Maya, fiiri, okay, maya, dadka derbiga ka soo booda ama dadka sharciga raadinaya, so marka isoo isma diiwaan geliyaan, so hadhow guryo lama dejiyo ama meel lama dejiyo, so qofka ma diiwaan
Inaadan macaan, fiiri, fiiri, dadka markay tahriibeen ee derbiyada ka boodeen waxaa haysta Biden. Bidena wuxuu u fududeeyey in la siiyo shuruucdan mataqaanaa kaarar shaqiyo waxaas. Donald Trump markuu imaaday systemka dhan wuu bedela, ma garatay?
Oo dadkii dowladdii hore ee aqbashay waa ka kac.
Aada maxaa ku uduushay? Maraykan baa joogtaa.
Wallaahi bilaahi waxba ha nixin runta.
Runtaa ku dhibaysa Cadnaan, Afrika waa lama huraan.
Suu u aqaana ugu daran buu
Alla Saariya imaaday.
Saariya.
Saariya qurux badan. Oh. War Saariya boos igu baneeya, Saariya SJ asbare.
Walaashay ka foq, Saariya soo koray.
Anaa u banaynaya.
Haye haye garad haye.
Saariya yar soo.
War anaa miskiin, anaa degayso.
May degin. Saariya Ma hadasho, ma hadasho.
Saariya come up.
Ma hadasho.
Dhogol baa.
Ma hadasho.
Ma hadasho miyaa?
May dhagaha laga goosta ayadoo yar.
Haye waaye, soo dhowow Saara inaadeer.
Dhagool waaye, dhagool sidii dhagoolkii oo.
Okay.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
English ay ku hadlaysaa. I am bilowday.
Okay, ma qof giftero caadi oo caana la yaqaanaa ku jira mise waa qof hadda cusub?
Okay.
Yaa TK, ka fogow gabadha.
Maxaa tiig?
Fiiri.
Ama adiga anaa mic ku qaadanaya.
Tiiga qolkaaga ma kaaga tagnaa hortor? Maxaa badaa dadka ku geliya hadduu qof ku dhex jira haddii ayada leedahay?
Cabdiqani, maxaa dhahday?
What's the problem?
Haye waaya, soo dhowow baay macan.
SJ sanka goosan doona arag
Walaasha inaa bartaa rabay ani walaasha ma.
Cabdiqani, comment ay soo qortana akhriyaan rabay. Orod badanaa comment.
Maxaa rabtaa baalkii Cadnaanow, maxaa la qilinaysaa?
Gariiqaan waa la soo celiyey, shalaa Maraykan laga soo dhoofiyey, birrina Muqdisho joogaa. Reer Muqdisho may maqlaysaan? Inaad nasab goba tihiin beri bay caddaanaysaa. Wallaahi wixii kaloo aad soo dhaweynayseen oo dhan waa maalayacni. Gariiqaan baa hadda miiska idiin saaran, wiil walaalkiina meeshaan ku kaftami jiray, laandheero laandheero dhalay ka ahaa, xaaladii qabsatay, gaalo waxaa weeye xiratay, haddana soo tarxiishay, magaciisii creditkiisii maanta xoqonaya.
Fiiri.
Reer Muqdisho anaan kala qaadayn, Soomaalida Muqdisho ku nool, war xataa gobollada haddaad joogtid soo bax, Muqdisho tag caawa ninkaas.
Wallaahi ninkaas.
Garyaqaan shalow Xamar imaaday, qofna ha weydiinin, waa arrin dhab ah oo sax ah. Balse Soomaaliya ama Muqdisho ma meel bay hallagaleen ahbaa? Soomaaliya ma imaaday habababa, maxaa la Soomaaliya nolol baa taalla, wasiiro baa ku nool, madax baa ku nool, madaxweyne ku nool oo dadka Afrika ugu taajirsan ah. Niikada joojiye iyo inaad Muqdisho caysaan, ma meeshaana usoo socdaa? Tan kale, waxa wiilka halkaa kasoo fiijiyey waa il, isha biniaadanka, alcaynu xaqun, isha waa halis. Marka ani haddaaba waxaa aaminsanaha inuu hadda raaxaysa.
Garyaqaan is back, you know very well. War Garyaqaan is back. War ninkii garyaqaan ah wuu imaada caawa. Hadalkii hadalka ma dambeeyo, ama ku nax ama ku farax. Ninkii garyaqaan ahay wuu imaada. Aaladaa ninkii maamuli jiray qoorkii TikTok waa u imaada caawa. Ogahay dad badanaa markay maqlaan garyaqaanaa soo baxay xaar biye ka siinaa, laakiin ninkii garyaqaan ahay waa u imaada. Wallaahi oo bilahi tallah, cid iga dambeedaan la weydiin maayo. Qof Allah qofka rabtin weydiiy. Ninkii garyaqaan ahay waa u imaada. Ha alaabtan kale waxaa la dhahaa Garyaqaan is back, you know very well. In Allah inta ku farsan garyaqaan soo baxay, fulowda dhac ha siiyaan, qaybta commentigana isbaaraha ha dhigtaan, basaas qore hawlo is istaagaan, macnaha staff gooniya. Ninkii garyaqaana waa u imaaday. Aaladan ninkii maamuli jiray mar labaaduu soo noqday, is back.
Berri buu imaanayaa bay soo qorayaan. Okay, ma hubo.
Wallaahi dhima runaa ma la celiyey.
Aniga de maxaa arkay? Dad isla soo duuduubayaan arkay fiidiyoyo hore miyaa waxay soo gelinayaan, dadku isla soo duuduubayaan. War la hubo maahan bay dheheen. Okay.
Abaayo, maxay tahay sababta loo celinayo markaa si keligiis?
Sababta loo celinayo wiilka aniga waxa ogaadee degdegaas celintaa ma ogin. Negative markii la siiyey isagoo oo ka qabsaday sheeg imbiil qaatay oo ka doodaya ay ugu dambeysay racfaan ka qaatee.
Sabab markaas loo soo celi karaa meeqa Soomaali oo bilaa sharci ahaa meesha joogto, kuwii hadda derbiga ka boodaaba joogay.
Way joogaan. Asaga maadaama ma ogi de walaa asaga waa la qabtay, Somaal gacantay ku hayeen de dadka waa lasoo qaqabanaya, dadka kale meelahaas ku kala dhumanaya, laakiin asaga gacanta lagu hayay. Marka dembiye laguma hayn sharciyada xaggooda, waxaasa u malaynaa. Kadib waa tii uu maxkamadda fuulay, maxkamaddii baa waxay siisay sheegnag.
Gabaraa ku tijaabinayso.
Racfaanka waqti bayba qaadanaysa, isla marka ma aqaan waxay ula soo degdegeen.
Naayaa, beenta jooji, hooyadaa dhilada ku dhashaa beenta joojinaysa, gadafa gaara meesha
Waxaa u jawaabin saasay ahayd abay. Waxaa la soo geliyay maxkamadiisa, waxaaba la soo geliyay maxkamaddu wax beena maba ahayn, dadka dhan baa daawanayay. Maxkamadda waxaaba la soo geliyay online-ka laga arkay baan fahamteen.
Annagaa kaa jecel inuu meeshiisa joogo u shaqaysto, annagoo dhanaa qaxootiya, maxaa noogu gagabaysa? Annagaba dowladdii qabatay baa nahay marka.
Dadka commentiga waa iska xanuunsan.
Annagaa waxaan raadinayno, idin weydiinayno, idila ninka ma la celsho u walwalayna, xaggee dabada noo haysataa? Ciao.
Alla Nawaal, walaahi ma naxdo.
May anagii aaba ninkii anaa adiga kaa welwel badbad, anagii rataa inay nagu shabadaysay tiraaxa dhaayaa beenta jooji.
Dad baa waxay rabaan inay wax iska qoraan. Dad day adduunkaanayto dad suu balwad uma aha inay sigaar cabaan, dad suu balwad uma ahan inay alkool cabaan, dad basu balwad male. Dad baa balwad waxay u tahay inay comment negative qoraan, 90-ka wax khaldan bas inay qoraan.
Bismillaahi raxmaan.
Maanta dhan 12-ka maanta madaxa timihii iskama hagaajinayso, ma qubaysanayso, dhar ma qarshanayso, ma seexanayso. Maanta oo dhan taleefonkaysaa leedahay. In markii dambe tan iyadoo 30 gaarin baa indhuhu okiyaalo u baahanaysaa, ilaa waa qof 12-ka maanta shaashada naasaha la dhacaysa ya.
Shallada shaqada dhexdeeda intaa shalle iyo saliid yaroo burcada meel kusoo shubtaa, suuliga galaan, soo shallayso, ora shallayso la weydiista.
Ma shallaysanayso dee, mana qubaysanayso wallaahi. Halkaasay fadhisaa. Markaasay cunada hadday jikada kasoo qaadato, orod kusoo qaadatay, nasiib leeda. Waxay isleeysaa waxbaa ku dhaafay, dharag dharag, kan comment caya ku qor, dharag, kan comment caya ku qor. Ya.
Horta ani adiga inkaaraa nagu dhacday, walaalay Fartuun maalinlay hadal noo hoos.